Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa maanta xadhigga ka jaray jid dherarkiisu dhan yahay 2 kilomitir oo laami ah oo ay Jaamacadda Camuud hirgelisay. Munaasabadan ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadooyinka Somaliland, maamulka Jaamacadda Camuud, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Ugu horreyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid walba oo jidkan ka qayb qaadatay.
Waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka geysatay gacan jidkaa. Sacaadatu alwasiir, waxaan waxaasoo dhan u leenahay, jidkani jid caadiya ma ahayn, jid yaroo kheyr caadi ahayo. Camuud University intii la sameeyey, Camuud, Jaamacadda Camuud intii la sameeyey, carqaladda nagu weynay isagoo hawaataan kuu sheegay, sanadkii wax ka badan $180,000 ayaa naga baxayey dayactirka baabuurta burburkooga, wixii ka jaba iyo shidaalkoogaba. In hooskeega inay aad iyo aad bay hoos nooga dhigi arrimaha qaarkood. Wixii noo soo hadhana jaamicaddun baanu gelinaya, dib u gelinaynaa. Hadda ilaa maqribka dabadii waanu isaga dhiganaa, burahan baynu leer tiriiq suran halkaynu ka wada carraabaynaa si baashu ay u taam noqoto. Waa in la sameeyo, ilaahana waa la gaadhsiiyaa. Amoud University waxay diyaar u tahay in yara noo hadhayna waanu ku dari, laakiin lacag cusub aynu ku daray oo fiiga ka soo baxaysa.
Gudoomiyaha hay-adda SRA, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wejiyada kale ee jidadka Jaamacadda Camuud hirgelinayso. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Xaaji Axmed Miisaan Are iyo Sheekh Xasan Aadaheye Axmed oo intuba ka tirsan golaha boodhka ee Jaamacadda Camuud iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo Cabdiwahaab Maax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxa ay soo dhoweeyeen jidkan maanta dhammaaday. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Leeyahay jaamacaddu waa dadaashay, waxbay qabsatay. Insha Allah inteenna kalena waa ku dayan doonaado. Waa meesha ugu horraysay ee muxuu ahaa ina bartay inaynu jaamacad samaysanno. Waa meesha ugu horraysay ee ina bartay inaynu reer Boorame inaynu waddo samaysanno. Waddada inta idin hadhay annana waa idinkala qaybgelaynaa wixii aanu idinku tari karro, oo haddaba deetan naqshadda iyo inta itaalka yaga ah waa dadaalay oo waxbaanu muxuu ahaa ku darsannay, ta dhismahana waxbaanu ku darsan doonnaa. Dhibaatada hadda Sool ka taagan ee muxuu ahaana haysata, horena halka kan waan uga sheegay, annana xabad baannu u soo iibinaa dadka iyagaa lagu laayo, halka kanna qalin baa loo soo iibiyaa. Labadaas wax isleh ma aha. Waxaan saaka jaraa'idka ka arkay oo haatan infact farxad leh aan ku arkay jaraa'idka in qolada reer Buuhoodle ay soo saartay joornaal ay leeyihiin haddii ciidamadaa nala ka qaado oo in yar uu nala ka fogeeyo, gogoshiina waa imanaynaa, taladiina waa ka qaybgelaynaa, Somalilandna waa nahay. Waxaan leeyahay qoladaas reer Buuhoodle aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan leeyahay war idina intaa ku deeqa, oo hadday oggolaadeen nabadgelyadii oo oggolaadeen inaanay soo duulin oo ay oggolaadeen gogoshiinay fadhiistaan, dee idina ciidamada ka qaada.
Cabdullahi Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.